Caafimaadkii hore u socday waa sii socon doonaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa buuggan. Buuggan u aragnay inuu faa'iido badan u leeyahay bulshadeena. Buuggan wuxuu leeyahay, waxaa qoray horta nin la yiraahdo David iyo labadiisa saaxiibood. Waxayna ka qoreen meel meesha waa where halka there is no doctor, ay dhakhtar jirin, meel oo dhakhtar micnaha uu fadhinin, ama dhakhtarka hadduu fadhiyo xataa uu shaqadiisa qabsanaynin. Dadka jooga meeshaas say u badbaadi lahayn, caafimaadkoodana u badbaadi lahaa ayuu ka hadlaya. Dhakhtar wuu jiraa ka soo qaad, laakiin dhakhtarka sidii uu dadka caafimaadkooda u badbaadin lahaa kama shaqeeyo ama uu maba jiraba. Marka dadkan way nool yihiin, caafimaadkooda say u badbaadsadaan ayaan isla fahmaynaa. Bulshada markii ay fahmaan caafimaadkooda si ay u badbaadsadaan, ayagoo ka maarmi karaa dhakhaatiir inay u tagaan, micnaha ka hor public health markaan baranayno, micnaha ka hortagga ayaa fiican ayaa la dhahaa inta isdaaweyn. Marka buuggan wuxuu leeyahay meel aan dhakhtar joogin inaan caafimaadkeena ka hormarino ayaan rabnaa. Saasuuna ka hadlayaa, meesha dhakhtarka joogin ayuu ka hadlayaa. Introduction, hordhici ama gogoldhigii ayaan maraynaa. Wuxuu leeyahay this book, this handy book, buuggan gacanta lagu qoray, has been written, waa la qoray, primarily, micnaha ayadoo loo qorayo si aasaas ah ama hoos ayaa laga soo bilaabay. Those, waana kuwa loo bilaabay, waa kuwa who, kuwaasoo, live, ku nool, far from medical center, meel xarun caafimaad meel ka fog kuwa ku nool, caafimaadkooda say u taxadar lahaayeen oo caafimaadkooda u horumarin lahaayeen ayuu buuggan ka hadlayaa. Micnaha meel xarun caafimaad meel aan daawo lahayn ayaa waxaa la rabaa inaad caafimaadkaada ka horumarsatid oo caafimaadkaadu micnaha sii jiro, adoo daawo meel aad ka doonatid lahayn, ama daawadii way taalaa, dhakhaatiir micnaha oo dhakhaatiir horumarsan ama dhakhaatiir nidaamsan oo wax walba qabanayo meel ay joogin xataa buuggan waa micnaha waa loo diyaariyey. Marka Soomaaliya aan joognaa, marka buuggan anaga wuuna anfacayaa, kuwa baadiyaha ku nool wuu anfacayaa, kuwa magaalka jooga dhakhaatiirtoodana horumarsanayn oo dibadaha wax u doonta kuwaasna waa anfacaya buuggaas. Saasoo buuggan uu anfacadiisa ama micnaha muhiimadiisu saas ayay u dheer tahay. In this place, in the place, meelaha, where there is no doctor, dhakhaatiir ma joogo, meeshaasna waa loogu talagalay. Daawadii way taalaa, dhakhaatiir u qalma meesha uu jooginna inaa caafimaadkaada ku horumarsatid aad rabtidna, buuggan akhrisane iyo buugaag kale. Buuggan aan maanta baranayna marka. But laakiin even, xitaa ka soo qaad adiga, laakiin ka soo qaad, there is a doctor, dhakhaatiir wuu joogaa, doctors, there is doctors, waxaa jiro dhakhaatiir badan meeshan. Hataa waxaa ka soo qaadaa meeshan dhakhaatiir badan oo wax taqaano way joogaan, laakiin nin walba meel by garabation ku socdaaho, micnaha garab iyo micnaha qaraabo qaraabo iyo nin walba waxii u qalmay ma helayo, meeshuu daaweyn karay ma helayo. Marka nin walba meel uu aqoonin haddii uu galo ama dhakhaatiirtii meeshii u qalmaan ayagoo haysto xataa, micnaha dhakhaatiirtii ayaa gaabisay, buuggaana ku anfacaya markaas. People, dadku, can, way ahaanayaan. Markay buuggan, people, dadku, can, way awoodi doonaan, dadku way ahaan doonaan haddii ay buuggan, should be take, waxayna u qaadan doonaan, lead, inuu hogaamiyo, leadership, hogaamiyo saxsan inuu u noqdo, in their own health care, micnaha wuxuu uu hogaamin doonaa Ama ay awoodi doonaan inay micnaha caafimaadkooda own ay ayaga shaqsiyan lahaayeen inuu micnaha taxadar fiican u galo oo caafimaadkooda ka warqabaan waxa ay ku sugan yihiin ayuu buuggani sheegi doonaa. So sidaas daraadeed, this book, buuggan, is for, wuxuu u sugnaan doonaa, waxaa milki doono, everyone, qof walba, who cares, ka oo ka taxadar iyo micnaha taxadar qaba. Buuggan wuu anfici doonaa qof walba ka oo dhiifoon. Qofka markuu dhiifoon yahay oo taxadar qabo, cudurrada qaarna iska ilaalinayo ama cudurrada dhanba iska ilaalinayo, qofkaasaa buuggan anfacaya. Annagana waa ka mid nahna, soo ma buuggan waan anfacaya, waan ilaalin doonaa, wax badan ayuu naga sixi doonaa, wax badan oo aan aaminsaneyn ayaa micnaha na dhihi doonaa saan waa laga roon yahay, saan qaado. Soo ma garan? Buuggan marka meel kasta waa ku arki doontaa, muhiimadiisana waa aragtay, hordhiciisaaba laga dareemaya inuu yahay buug kala kacsan. Waana buug public health, dadka caafimaadka barta, khaasatan public health-ga ayaa diyaariyey. Anagana waa ka mid nahnay, waa akhrinaynaa anagana kuwaas. Buuggan hore waxaa u fahamtay inuu buuggani quseeyo, loogu talagalay qof walba, micnaha han ku noolaado meel uu dhakhtar joogo haddana daawo lahayn, ama meel uu dhakhtar joogo oo daawo leh laakiin dhakhtarka joogo uusan ahayn mid xirfadii dhakhtarnimo haysto, ama meel uu dhakhtar joogo oo haddanana dhakhtarkii uu micnaha uu xirfadina waa haystaa laakiin caajislow yahay ayaa buuggan loogu talagalay, ama meel oo daawo macnaha ka dhoweyn, dhakhaatiirna ka dhoweyn ayaa buuggan loogu talagalay. Marka waad fahamta umaleynaa buuggan. Marka haddaa lagu akhriyo, waxaa ku macnaha awoodi doontaa inaad ku hogaamiso nafsadaada nafsad caafimaad qabto, taxadar leh. Qof walbo taxadarka jecel ama caafimaadka rabo inuu nafsadiisa sii ahaato, buuggan wuu anfacayaa. Marka waa la akhrinayaa asoo micnaha free ah ayaa la akhrinayaa. Marka fahmadaadana ku darso. Halkaas ayaa kusoo koobaynaa maanta hordhacii buuggan.